Halkani waa shabakadda Miisaan, aniguna waxaan ahay Axmed Shimaali. Kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegeyno doorka ay bulshadu ku leedahay nabadeynta, siiba marka ay joogto madax dhaqameedka iyo kaaba qabiilada. Innagoo tusaalooyin usoo qaadan doona dhacdooyin dhowr ah oo dhacay intii lagu jiray nabadeynta Somaliland iyo madax dhaqameedku doorkii ay ku lahaayeen. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa 1989kii iyo dhacdadii layaabka lahayd ee uu sameeyey marxuum Allaha u naxariistee Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali, oo adeerkii ah Garaad Jaamac Garaad Cali, oo hadda ka mid ah isimada dhaqanka ee ku sugan gobolka Sool, si weyna aad u wada garanaysaan. Dadaalkii iyo doorkii ay lahaayeen isimadii gobolka Sanaag, baabuurtii laga dhacay iyo kuwii lagu laayay nabadeyntii Somaliland intii ay ku jireen. Waxaynu ka soo gudbaynaa 1992kii ilaa 93kii, doorkii ay lahaayeen madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo shirarkii ka dhacay magaalada Sheekh iyo Boorama iyo xaqarameedkii halkaasi lagu galay. Intaa kadib waxaynu imanaynaa 1994tii iyo doorkii ay nabadeynta ku lahaayeen madax dhaqameedka kasoo jeeda beelaha dhexe ee dega Somaliland. Warbixinteennu madax dhaqameedka keliya ma khusayso, laftigooda waxaan eegaynaa siyaasiyiinta qaar mararka qaar marka ay qaraaraato xaaladdu ee ay u baahan tahay in nabadda laga arrimiyo, sida ay u liqi jireen doonistooda oo ay uga talin jireen nabadda. Dhacdooyin dhowr ah ayaan laftigooda iyagana kasoo qaadan doonaa, kuwaasoo dhacay sanadihii 2000 ilaa 2007dii. Laakiin saaxiibayaal, intaynaan sheekooyinkaasi xiisaha leh u gudbin, aan idin xasuusiyo dhacdooyinkan badankooda waxa aanu kasoo xiganay buugga Gees iyo Gees oo uu qoray qoraa Siciid Maxamed Gees iyo wiilkiisa Maxamed Siciid Gees. Siciid waxa uu wasiirro ka soo noqday xukuumaddii kacaanka, isaga oo dhowr wasiir oo kala duwanna kasoo noqday xukuumadihii Somaliland soo maray. Hadda waa howlgab ku nool magaalada Hargeysa. Aan u galo barnaamijkeenna. Waxaan ka bilaabayaa 1989kii. Magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, Cerigaabo iyo tuulooyinka ay degaan beelaha dhexe ee Somaliland way haawanayeen. Dadkii, maatadii, waayeelkii, rag iyo dumar waxay qaxooti ku yihiin xeryo lagu teeday Kililka Shanaad ee Itoobiya, halkaas oo ay ku dhibaataysnaayeen. Koox aqoon-yahano iyo madax dhaqameed ah oo reer Sool iyo Buuhoodle ah oo uu hogaaminayo marxuum Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa socdaal ku kala bixiyey xeryahaasi qaxootiga ilaa Balligubadle oo ahaa xarunta jabhadda SNM. Garaadka waxaa socdaalkiisa ku weheliyey oo aan hadda ka xusi karaa Injineer Maxamed Cali Caateeye oo maalgeliyey hawsha iyo Baashe Cali Jaamac oo wasiir ka soo noqday Somaliland. Waxaa kale oo ka mid ahaa oday dhaqameed caan ah oo la odhan jiray Cali Qamar, oo Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Master Cigaal uu ku naanaysay Cali Dayax kadib markii uu ka yaabay hadal caddaantiisa. Wafdigaasi waxa ay u sheegeen dadkii qaxootiga ahaa, madax dhaqameedkii iyo madaxdii jabhadda inay ka damqadeen xadgudubka iyo xasuuqa nidaamka dowladdu ay kula kacday oo aanay la qabin kulana jirin gaboodfalkaasi, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan nidaamkaasi oo ay taageersan yihiin halgankooda. Arrintaasi oo taabatay dadkii oo iyana ay si walaaltinimaha usoo dhoweeyeen inkasta oo ay dhibaataysnaayeen. Taasi fure waxa ay u noqotay nabadeyntii beelaha Somaliland. 1991kii markaaynu nimaadno, markii ay SNM guulaysatay islamarkaasina ay gudaha dalka usoo gashay, waxaa la isugu wacay shir nabadeyn ah islamarkaasina xabadda lagu joojinayay, waxaana la isaga yimi shirkaasi bariya galbeed. Shirkaas oo Berbera ka dhacay, marxuum Cabdi Dhimbiil oo ragga Boorama kasoo kicitamay la socday waxa uu ii sheegay, waa Siciid Geese, marka ay kala beedh soo gaadheen in ay gabadh ay naabti ahaayeen oo reer kala baydh ahayd ay aragtay, islamarkaasina ay isku duubtay oo ay ku barooratay, "Maxaa ku keenay meeshan ee aad naftaada usoo biimaysay?" Qoraagu waxa uu qorayaa Cali Faarax Sayax waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee u shahiida nabadda Somaliland kadib markii ay Berbera ku toogteen qolo ka dhacaysay baabuurka, isagoo oo ka mid ah ergada nabadda ee u yimid shirkaasi nabadda ee ka dhacayay magaalada Berbera. Ergadii Baran ka timid markii ay magaalada Shiikh marayeen ayaa baabuurkii laga dhacay iyagana. Waxaa ka mid ahaa ergadaasi marxuum Caaqil Bashiir Ducaale Jiif Batalosi oo ay u bixiyeen kuwa nabadiidka ahi, waa sida uu qoraagu sheegaye. Shirkaasi Berbera guul ayuu ku dhammaaday. 1992kii marka aynu nimaadno, dekadii magaalada Berbera markaasi way xidhnayd oo dagaal ayaa ka socday. Magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho labadii dekadood ee iyagana ku yaallay way xidhnaayeen. Markaasi waxaa dadweynihii Soomaaliyeed la soo gudboonaatay macaluul weyn, waxaanay xalaashadeen bakhtiga. Xaajadu markay halkaasi maraysay, odayaal reer Boorama ah oo uu ka mid yahay Xaaji Daa'uud, Suldaan Gadood, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar iyo Suldaan Gurey ayaa is abaabulay oo waxay kaxaysteen baabuur oo calan cadi ka bilig leeyahay, iyaga oo ku maray magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco. Dabadeed shir ayay isugu waceen magaalada Sheekh, waxayna ku heshiisiyeen qolooyinkii dagaalku uu ku dhex maray.
Heshiiska kadibna waxay iclaamiyeen shirnabadeedkii Boorama, halkaas oo axdi nabadeed iyo axdi qarameed dowladeed lagu soo unkay. Sanadkii 1993-dii maxaa ka dhacay Cerigaabo? Qoraagu waxa uu qorayaa in magaalada Cerigaabo oo markaasi ay ka maqnaayeen beelihii Harti uu yimid in la odhan jiray Siciid Bidaar. Ninkani keligiis ayuu soconayay, waxaana uu kasoo kici timay magaalada Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag, wuxuuna isku soo dhex tuuray magaalada Cerigaabo. Maayirka hadda ee Cerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayuu gurigiisa ku garaacay oo markii uu arkayna waa uu ka naxay. Kadibna qol ayuu ku xidhay, dabadeedna magaalada ayuu galay oo uu ku qabtay shir. Shirkaasi waxa uu dhaliyey in shirweynihii nabadda ee beelaha Sanaag lagu qabtay magaalada Cerigaabo isla sanadkaasba, taas oo keentay in magaaladii lagu soo wada noqdo. Dhacdo kale ayaa jirta oo iyaduna shirkaasi dhexdiisa ka dhacday intii uu socday. Waxa uu leeyahay qoraagu, isla shirkaasi markii loo soo diyaargaroobay ee ergooyinkii ajandaha dejinaya ay yimaadeen Cerigaabo, ayaa magaalada waxaa soo galay baabuur Mercedes ah, kaas oo hore looga dhacay beesha Dhulbahante oo rag lagu dilay. Baabuurkaas oo gacmo iyo ardaayo kala duwan isu maray ayaa markii la arkay waxaa bilaabmay guux. Kadibna marxuum Cali Warsame Dheere oo odayaasha Habar Yunis ee bari ka mid ahaa ayaa lacag jeebkiisa ka bixiyey oo la wareegay baabuurkii. Dabadeedna waxa uu siiyey qoladii Dhulbahante ee laga dhacay, iyana magaaladii Xudun ayay markiiba ula kaceen. Sidaasi ayuuna shirkii ku hirgalay. Magaalada Hargeysa aynu nimaadno. 1994-tii waxaa iyadana ka dhacday dhacdo cajiib ah oo taageero weyn siisay dowladdii uu hogaaminayey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qoraagu waxa uu leeyahay 1994-tii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa stadiumka Hargeysa waxa uu ku wareejiyey hubkii ay lahayd beesha Arab madaxweyne Cigaal iyo xukuumaddiisii. Waa suldaankii ii hiiliyey markii labadii qole ee kale ee reer Hargeysa ay ka jaakireen, marnaba ma ilaawayo, cid kalena ma ictiraafsani. Waxaa kale oo madaxweyne Cigaal uu yidhi Ibraahim Dhagaweyne marna ma ilaawayo sidii uu dekadda Berbera uu dowladda ugu soo wareejiyey iyo khatartii uu naftiisa u geliyey hawshaasi inay hirgasho. Intaasi haddaynu kaga nimaadno dhacdooyinkaas oo ina tusayey sidii madax dhaqameedka iyo kaaba qabiiladu ay uga soo shaqeeyeen nabadda Somaliland, bal hadda laftigooda aan eegno siyaasiyiinta iyo sidii ay ka yeeleen markii ay madax dhaqameedku u dhiibeen nabaddaasi ay ka soo shaqeeyeen. Waxaynu ka bilaabi doonaa 2002-dii. 3dii bishii May sanadkii 2002 waxaa la soo sheegay geeridii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kadibna deg deg ayaa loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Daahir Riyaale Kaahin inuu si kumeel gaadh ahaan usii qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si aan kursigiisu u bannaanaan oo muran aanu u dhicin oo cadowgu aan uga faa'iidaysan arrintaasi. Ragga go'aanshay taladaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaha guurtada marxuum Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Aroortii dambe ayaa loo yimid shiikha, waxaana lagu yidhi kursiga adigaa xaq u lahaa, laakiin waa laga dhacay. Inta uu qoslay ayuu yidhi ninkii aan shalay galab dhaariyey saaka ku qabsan maayo ee idhaafa. Sidaas ayuu Daahir Riyaale ku noqday madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, 8 sanana uu xukunka ku hayay. 2003-dii bishii May waxa ay guddigii qaranka ee doorashooyinku ku dhawaaqeen in doorashadii madaxtooyada uu ku guulaystay musharaxa xisbiga Udub Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo musharaxii xisbiga Kulmiye ee Mudane Axmed Silaanyo lagaga guulaystay 80 cod oo keliya. Qolooyinkii ka agdhowaa Silaanyo waxay u soo jeediyeen inaan la aqbali karin natiijada doorashada oo laga dagaalamo, balse Mudane Silaanyo waa uu diiday soo jeedintaasi oo waxa uu aqbalay natiijadii ay soo saareen guddigu kadib markii ay ayiday maxkamadda sare. 7 sane oo dambe ayuu Silaanyo ka dhowr sugayey in doorasho dhacdo isagoo ilaalinaya nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Qoraa Siciid Maxamed Gees waxa uu qormadiisan kusoo gabagabeynayaa: Bowey maxaa kuu baxay dalkan waanad joogine, rag baa nabadiisa usoo halgamay. Intaasi saaxiibayaal ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo aynu ku eegaynay doorkii ay bulshadu ku lahayd nabadeynta Somaliland, gaar ahaana marka ay joogto madax dhaqameedka iyo kaaba qabiilada. Siyaasiyiinta laftigooda ayaan doorkooda wax ka soo qaadanay. Halkani waa shabakadda Miisaan, aniguna waxaan ahay Axmed Shimaali.